Dowladda hoose ee magaalada Boorama ayaa maanta si rasmi ah u bilowday dhismaha jidka halbowlaha oo isku xidhi doona xaafadaha Sheedheer iyo magaalada Boorama. Bilowga dhismaha jidkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxda dowladda hoose ee Boorama, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorama iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey dhismaha jidkan injineerka dowladda hoose ee magaalada Boorama, waxaanuu yidhi:
Waxaan u joognaa barbilowga waddada Sheedeer iyo isku xidhaysa Jarka. Waddadan oo isku socodka magaalada qayb muhiima ka qaadata, in muddo aana xidhnayd oo go'nayd. Waddadan waxaan rajaynaynaa inay si qurux badan ku dhammaato. Cabirka guud ee waddadani waxa weeye kilomitir iyo 700 mitir, waana waddo aad u muhiima, laba xaafadoodna isku xidha, meelo badan oo jaamacado iyo iskuullo muhiimana isku xidha. Marka waxaan rajaynaynaa inay si qurux badan ku dhammaato. Waxaan halkan wacyigelin awareness uga soo jeedinayaa shirkadaha utility-ga, hadday noqoto kuwa lightingka, hadday noqoto kuwa fiberiska, kuwa internetka, kuwa isgaadhsiinta, in wixii underground ka mara, iyagoo horeyna u hayay awarenesska, inay hoos u dhigtaan fiberiska meesha dhulka u mara. Waxaan rajaynaynaa in shaqadani si qurux badan ku dhammaato.
Jidkan oo ahmiyad weyn u leh isku socodka gaadiidka ayaa waxaa soo dhoweeyey guddoomiyaha gaadiidleyda bajaajta ee magaalada Boorama, waxaanuu yidhi:
Haddaanu nahay iskaashatada gaadiidleyda Horseed, bajaajta Horseed, waxaanu halkan aad ugu hambalyaynaynaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xildhibaanada deegaanka sida ay nooga ajiibeen codsigii aanu geysanay ahaa in gaadiidkii yaraayaynu ku shaqaynaynay magaaladu aanu ugu adeegaynay ay wadda xumo darteed ay caqabado fara badan nagala soo wajahday. Aanan codsi u geysanay maamulka degmada iyo xildhibaanada, na lagana aqbalay in naloo qabto, waxna lagala qabto waddadii. Aad bayna ugu mahadsan yihiin. Waxaanan waxaydaanay u rajaynaynaa iskaashatada aanu maamulka u nahay ee bajaajliyada Horseed in wixii contributiona ay nagaga soo hagaaga waddada aynu uga qayb qaadanno si laxaadle. De dadku haddayna iyagu wax isku tashanin, isku qabsanin, maamul qudhahaatay waxba uma qaban karo. Marka waxaanu aad iyo aad u jecelnahay dadkaanu maamulka u hayna iskaashatada bajaajyada Horseed, weliba waaxdaa sare ah, waaxda ugu ballaadhan magaalada ee waddadaa dhigta Sheedheer, Jarka, nafaqada, intaasoo dhanba ay soo hoosgalayaan. Waxaanu aad halkan anagoo ka faa'iidaysanaynaa maanta miidiyaha waanu u marinaynaa: waar walaalayaal, cabashadeenii waxbaa laga qabtay, wataayna looga soo ajiibay ee codsigii aynu la tegnay muddooyinka faraha badan la wadwadnay, wataa waxna lagala qaatay in laga soo ajiibay. Innagana waxaa inooga diyaarsan siday maamulka iyo golaha deegaanka anu tegnay iyo guddoomiyoogiiba xaqiijiyeen inaanay lacag fara badan aana loo haynin. Marka haddaynu nahay iskaashatada bajaajleyda, contribution yar bay nagu soo hagaagay oo tii aynu horeyna iskugu yeedhna iskugu iclaaminaya inaynu ka qayb qaadano.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama oo iyaguna hadalka iska daba qaatay ayaa ka hadlay faa'iidooyinka uu bulshada u leeyahay dhismahan jidkan, waxaana xuseen:
Waddadani runtii waxa ay xidhiidhinaysaa ilaa iyo Jarkii, waxaa kaloo runtii ay xidhiidhinaysaa ilaa Fardihii Samberia. Kuma koobno oo keliya Jarka iyo Sheedheer. Waddadan halkan maanta aanu ka bilownay ilaa iyo Jarkii, ilaa iyo Hadhmacaan, ilaa Fardihii, ilaa Samberia, waddadii jaamacadda Camuud tegaysay baanu ku xidhaynaa. Cabirka guud waxa ay dhan tahay marka la isku daro 3 kilomitir iyo 300 mitir. Runtii waa horumar aad iyo aad u baaxad loo dadweynaha iyagu muddo dheerba ay naga sugayeen. Waxaa ku xigta marka aanu intaa dhammayno insha Allahu tacaala waddooyinka socda magaalada bartankeega oo aanu roog ka dhigno. Waxaa kale oo ku xigta waddadaas Safaari hormarta ee ilaa iyo Sheekh Cali dhaadhacaysana, iyana waan wadnaa, meel fiican bay noo maraysaa. Hal caqabad baa waddadaas Sheekh Cali tegayse Safaari hormarta aanu u joojinay, taasoo ah foosas fara badan oo waddada hareeraheygii oona waddadu kasii hor soconayn. Fariinta halkan maanta aan ka faa'iidaysanayna dadweynahayga reer Boorama u dirayaa waxay tahay: walaalayaal, dhismaha iyo horumarka aan idiin wadno wixii caqabad ku ah ay foosaskaasi kow ka yihiin ka tabaabushaysta, ka urursada, annaguna waanu idiin soo soconnaa.
Waxaan qabaa un ree Awdal in badan bay baahida waddooyinka ay tabayeen. Sida xildhibaanka hore uu nii sheegay, waddooyinku way noo bilaabeen maanta haddii ilaa dhacdo. Waddadanun maahee, waddooyin fara badan oy ka mid tahay ta dowladda oo soo hormarta, ta wadda Bila Road oo runtii aad aragteen drainagekii lagu dhibtooday in drainage weyn aan samaynay oo iyada lafteedana la samayn doono, waddada Saban Hormartaa ilmaha Dabshid, waddada Xaasleyda, waddada Sheekh Cismaan. Marka waxaad mooddaa dowladdii hoose hal mar inay waddooyinkii ay wada marayso.
Xagga maamulka.
Diyaar baanu nahay inaan waxaan hella aan ku darno, waanan tashanay annagii maayirkuna waan is aragnay. Waddo qurux badan oo taya leh oo loo sameeyo meeshii biyo shubkii, annaguna biyahan ka ilaashanno ayaan Ilaahay idamkii ka rajaynaynaa. Xaafaddana ragoo dhani diyaar bay noo yihiin, dumarkuna gadaal bay kaga soo biirayaan. Allaha idin xafido, Allaha idin barakeeyo. Soo dhowaadaan idin leenahay saacad walba.
Maayir ku-xigeenka degmada Boorama Mudane Axmed Cali Xad oo hadalka soo afmeeray ayaa tilmaamay inay ahmiyad weyn u leedahay dhismaha iyo horumarinta jidadka magaalada Boorama, waxaana hoosta ka xariiqay.
Iminka aanu maamulka cusub aanu la wareegnay, waxaanu qorshaynaynay hadba sidii aynu waxa weeyaan waddooyinka degmada ku yaalla iyo kuwa cusub ee aynu dhisi doonnaba aynu u qorshaynaynay iyo siday u kala horreynayeen baanu muddo baanu waxa weeye gacanta ku haynay. Maantana way noo bilaabmeen oo falilaahi alxamdu. Waxaanu uga mahad celinaynaa xildhibaanada golaha deegaanka iyo waxa weeyaan shaqaalaha gacanta ku haya iyo dadweynaha runtii iyaguna intii taalkooga qayb nagala qayb qaatay. Runtii waxaa muhiim ah waddadaa iminka maanta aanu bilownay in dadkuna ay waxa weeyaan wixii hawla ee iyaga ka soo gala ay u fudaydiyaan howlwadeennada. Waxaanu rajaynaynaa in muddo kooban ay waddadaa maanta la bilaabay ay nagaga dhammaato. Waddooyinka kale qorshaysan ee waxa weeyaan degmada Booramana, hadday downtownka tahay, waddooyinka mainka ee mara iyo waddooyinka xaafadaha, gaar ahaan Shacisbaan iyo Xaasileyda iyo Shacali Jawhar, inaanu iyakana haddii Ilaahay idhaahdo ku xijisiin doono. Waddadaa inoo bilaabantay waa sidaa horumarku inoogu bilaabmay. Waxaanu rajaynaynaa in laga nasan doono horumar la'aantii degmada Boorama. Waanu u soo qalab qaadannay dadweynaha degmada Boorama iyo gobolka Awdalba. Waxaanu ka rajaynaynaa isgarab istaaggoogii dariiq kasta iyo meel kasta oo degmada Boorama waxqabadkeega aanu dowladda hoose ka qabanayso. Dowladda hoose dhaqaalaha soo gala waa la yaqaanaayo, kuma wada filna runtii waxaasoo dhan aanu ka sheekaynayno, laakiinse waxaanu rajaynaynaa in dadweynuhuna ay qaybtoodii iyo intii ay ku lahaayeen iyo ganacsatada iyo shirkadaha iyo intii waxa weeyaan maxay ahayd aanay wax ka geysan kartaba inaynu dariiqyadeennii waanu bilownay. Bilowgaa fiican baanu ku haynaynaa, maalin uga dib dhici mayno, maalin halkaasi oo limaysa inay mataqaanaa aanu intaanu ciid dhigno aanu ku dayno dhici maysa, laakiinse waxa waanu shaqadeedu waanu qabanaynaa. Waxaanu rajaynaynaa dhammaantiin, waxaanu idinka rajaynaynaa niyaddaa wanaagsan inaanu ku bilownay inaa dadweynaha degmada Boorama iyo gobolka Awdalba inay qaybtoodii lixaadka lahayd ka qaataan. Intaasaan dadka u sheegaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.